Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka khayraadka biyaha, wasiiru dowlaha warfaafinta, abaanduulaha ciidamada Jenaraal Salabaan, agaasimaha guud wasaaradda dalxiiska, xogayaha golaha wasiirada, agaasimaha hay-adda shaqaalaha, haddii aan ka tegay wixii kale mas-uuliyada jooga, iyaga waa salaamayaa. Marka hore waxaan dhinaca kale salaamayaa dhammaan dhalinyarada halka isaga isugu timi. Waa uga mahadcelinayaa kulankan aad soo ajiibteen quruxda badan. Dhinaca kale waxaan gaar u salaamayaa dhalinyarada saxaafadda iyo warbaahinta Somaliland ee kala duwan ee halka jooga, iyagana si gaar ugu mahadcelinayaa. Hadalladiina waa maqlaya marka hore, inta inkastaydaa wax xun ku hadlina, hadalkiina wanaagsanaa. Waa laydinla joogaa keligii matii, saxaafadii iyo rag kaloo dhalinyara, cid walba way idinla joogta, laakiin aad baa idinku mahadcelinayaa hadalkiina quruxda badan. Ma sii badinayo. Ujeeddada kulankeenu marka hore waxay isbarasho. Marka hore horta waxaan idiin sheegayaa, wasiiradii waa idin wada casuumeen. Haddii mid idin casuumo, wasiiradu waa idin casuumeen, wayna fadhiyaan. Inta maqanina waa idinka warhayaa, midun baa matela fariintana maanta waa wada gudbinaysaa. Sidaasay horta wasiiradu u wada mudan yihiin. Ee keligaygu ma aha garashadu. Waxaan filayaa waan ka yara badsaday gobollada bari oo shaqadayda xaggaa u badan, dabeedna dhibaatooyinkaan soo arkaa, laakiin mas-uuliyaddu isku sibay u saaran tahay, dhinac walbana way ka taagan yihiin. Intaydaan horey ula kulmina waad ula kulmi doontaan, fariimihiin iyo taladiinana waad u gudbinaysaa. Laakiin isu imaatinkeenna kii ka horreeyey maalintii hore iyo kan maantiiba wuxuu daaranaa waxay la tahay muhiimadda iyo qiimaha iyo aada ugu fadhidaa waddanka waad garanaysa, guud ahaanba dalkan, gaar ahaana deegaanadaad ka soo jeeda. Dhowr arrimood hadda taataabateen horeyna u jiro caqabadaha haddaan isku taago. Tusaale ahaan, waxyaalaha aad taato waxaa ka mid ah nabadgelyada. Waa furaha nolosha, waa dhab. Horumar imaan maayo haddaan nabadgelyada la helin. Horumarka oo ay ka mid tahay shaqaalaha dadka waa benemari dowladda xuquuqda ay ku leeyihiin iyo siday shaqadooda u gaadhayaan iyo wixii xaq lahaan iyo xaqiiqatan inta aad ka hadasho waa arrimo jira. Marka ugu horraysa intaasiba markay kuu muuqdaan, inta aad sheegaysaan markaad aragto, adoo weliba mas-uuliyadu ku saaran tahay, wax fara badanna aad isku daydo, caqliga caadiga ahi wuxuu ku siinayaa xaggaad ka bilowdaa waxa sidaad u sugay, xaggee isbeddel ka imaan kara, isbeddel sidee nabadgelyada furiya xal loogu heli karaa, sidee shaqa la'aanta looga bixi karaa, sidee horumarka guud ahaan dalka, mas-uuliyaddu dalka oo dhan bay ka saaran tahay wixii mas-uul, gaar ahaan deegaanada looga saari karaa. Intaa markaad 10 miftaax oo kala duwan ku daydo mid walba, waxa muhiimkee soo baxaya waxaa weeye waa man powerkii, waa xooggii, waa caqligii, waa garashadii, waa aqoontii, intuba idinkeedu ku jira. In laga bilaabo marka hore in idinka laydin kulmiyo saad isu barataa, idinka iyo mas-uuliyiintii saad isugu xidhmi lahaydeen in laga bilaabo. Horta muhiimadaha aynu ka helnay kulankii hore, kan maanta ah, ka ka dambeeya, kuwa ka dambeeya, mas-uuliyiintii idin soo dar, intuba wayna meel dhow baynu maraynaa, in badan baynu ka soo dhaqaa. Mar haddaynu maanta baahidiina isla garanayno, cidda ay ku jirtana isla garanayno, waa deegaan waddanka Somaliland oo marka la yimaado arrimaha u fiirsan in baa la isla dultaaga isku faray. Waxaa ka mid ah horta isku duubnida iyo isbarashada. Midka anigu ugu horreeya intaasoo dhan muftaax u noqonaya. Haddii aan isku duubni iyo midnimo la helin, guud ahaan dalka, gaar ahaana gobollada ka soo jeeda, malaha magacyaa wax lagu qaybiya, anigu deegaanahaan u qaybiyaa sida Xaysigo, Sool, Buuhoodle. Waxaan filayaa inay sidaa ka tegin. Midkaan idin kala dardaarmaya horta wixii ka hooseeya ama deegaan ama haddaad doontaan magacaa guudaad sheeganaysa, wixii kale ee arrina oo kale xal baa loo helaya. Laakiin midhka haddii la waayo wax kaloo soconaya aragtida waa midnimada. Haddii mas-uuliyiinta iyada xitaa qaarkeed siyaasadda nima muftaax buu qaataa, meel buu ka furaa. Haddaad maqashaan anigu wax intaa ka hooseeya aladinka nin baa laga sheegay. Haddaad maqashaan daad baa ay qaaday, weysadaydii baa igu muuqatay, soo doona hay imaanina. Haddaad maqashaan intaa wax ka hooseeya aladin kala hadlay aragtidaysa aniga waxba ay igu imaanina. Midhka fariinta aan gudbinaya horta waa isku duubidii iyo meesha aad taagtay guud ahaan dalkoo dhan, gaar ahaana deegaanada ragga ka soo jeeda. Sidii ay waxaan filayaa madasha isbarashada iyo inta madaxda aragtaan ay ka badan, laakiin waxaan filayaa aada horta si gaara waxaan ugu mahadceliyay xoolaha golaha wasiirada oo abaabulkiina iyo barashadiina iyo xidhiirkiina intaba lahaa. Shabaab baa runtii mahadnaqaa maanta aad sheegaysa, Shabaab baa lahaa, xaqiiqatan isagaa lahaa isku xidhkiina kulankeennan iyo kii horaba.
Waxaan rajaynayaa arrintan inaan halkaa dib uga noqon, intii ka sii badan inaynu balsiyaabaha soo farsamo tigri kala u gallo, mas-uuliyiinta wixii hadhay inaan aragno, deegaanaad kala tihiin inaad guddiyo kala noqotaan oo madaxyo yeelataan. Arrintu waxay u baahan tahay tanaasul caqli fara badan, laakiin markaan ku gunaanadaya intaa baahi ee taagan, haddii aydaan idinku ka shaqayn, meel kale ay ka soo noqonaysaa ma jirto. Soo mas-uuliyiin hadda wax ku eedan maysaan haddaydan xaggiina ka imaan. Arrinta kale ee biyo-kabdhacaanka xawl marxalada hadda taagan waxaa ka mid ah abaar baa jirta aad u adag. Abaarta gurmud bay inooga baahantay, ama sida jalku jeeniya ku gudbiya miidiyaha, ama ha ahaato madaxweynaha kale ee Somaliland ama diyaasbarada ha u dhalatay baaba, codkiinu ka siyaasiga wuu ka culus marka uu soo baxo, laakiin isagoo isku duuban dhinaca doontaan baa u gudbiya. Waxa xunna waad kusoo gudbi kartaa, waxana waad ku qaban kartaa. Qodobada kale, qodob ka dambeeya waa nabadgelye. Iyada inaad isku duubni ku wajahdaan idinkoo degaan nabadgelyada goob kasta haatee goboc ka taagan. Qodobka saddexaad waa isku xidhnaanka deegaanada iyo waddanka Somaliland intiisa kale. Mujtamac bulshada waxaa isku xidhi kara, integrationka ugu badan samayn karaa waa idinka. Dadka in laga dhex qaado haddayba jiraan inayan saamayn idinku yeelaan, hadday jireen hadda ma badaamanaya fikirro kala duwan oo siyaasadeed saamayn inayan idinku yeelaan, nin walba uu dareemo wixii Ilaahay ummadda u qorsheeye wax isugu daray inay degan yihiin. Taa inaad ka raacdaan waa muhiim. Waa qodobka sunnaha saddexaad, isku xidhka bulshada Somaliland inta kale iyo deegaanadaas. Waxaan xusuustaa dhallinyaradii Taleex ka imaanaysay halkan aanu xaflado casho ugu samaynay. Waan xusuusanahay dareenkay celiyeen. Wiil ka mid ah hadda yaabeen wuxuu yidhi: "Nin Taleex degan baan ahay, inaan Laascaanood soo gaarna way igu adkay. Deegaanada halkaasee magaca lagu sheegay qaarkood baa laga kala xidhnay. Halkanaani haddeerta waxaan nin dan intaasoo saaxiib baa yeeshay, intaasoo tola yeeshay, intaasoo ummadaa yeeshay." Ma sahlana in aad isdhex gashaan, waana ta laga mustaqbalka haddaanay helin. Waxaa la kaftamay qolyo dhallinyaro ah ee maalin dhexdaa, dhallinyaro baa waa raggii oo waaweyn, mas-uuliyiin bay dowladda ka wada hayeen. Dabeedna annagu xafladii fadhidaan buu guddoomiyaha xisbulxaakimka hadlay. Wuxuu yidhi: "Raggii aan nimankaasoo hebel la waayo, raggaanu isku akademi, raggaan isku iskoolka ahay, kuwaa masku ciidan. War adigu kuwaad ciidan soo wada barteen, annaga waxaa wax naga dhexeeya aan bariis badanayn. Qola aan Hargeysaba dhaafin, qaarna Boorama soo dhaafin, rag fara badan oo maayinka ka fadhiya meelaf waray berri ka maale." Arrintaas waa ila uranta isdhexgalka bulshada iyo degeneeshka waddanka intiisa kale iyo idinku deegaanada aad ka soo jeedaaba, intaasi waa muhiim. Waxyaalaha soo socdee mudan in xusida la mudo way jiraan. Shirar ka dhacay, ma raba inaynu arrin siyaasadeed ku leexno mowqifkeeda, laakiin mid dambe iyo kaba dhibcaanka ah, shirar baynu muddo ka wada isdaba jooga gobollada. Shirarkaa waxaa looga gol lahaa waxay isku xidhka ummadda gudaheeda iyo dadka intiisa kale. Haddii aan la hagaajin fekerka siyaasiga iyo kala duwanaanshaha aragtidana, horumarka iyo nabadgelyada midna imaan maayo. Kuwaynu awgobays ku qabannay baa ka mid ahaa, kuwii aynu Arcadaya ku qabannay baa ka mid ahaa, kuwaynu Wuuriya Kalbeed ku qabannay baa ka mid ahaa, kuwii kasii horreeyay dhowr sano ka hore Xarnaadkii Codil lagu qabanayaa ka mid ahaa. Ujeeddada waxaa isu daba socda waxay dadku inay nabadgelyo helaan. Nabadgelyo la'aanta iyo waxbarashada iyo colaadda cidda ay saamaynta ugu badan ku yeelanaysaa waa raggiina halka fadhiya iyo kuwo kaloo maqan. Inaynu wajahno, laakiin intaaba intaynu isku darro si midaysan u wajahno, mid kastana fikirkii ujeeddadii lahaa laga midho dhaliyo. Wadahadallada ayaan ku taabanaya hadeerto mucaaradkii Khaatumo qoladii la odhan jiray iyo dowladda wadahadal baa u socda. Idinkoo midaysan oo aan qof aaminsanayn oo aniga wax igu qabanayn oo deegaan gaara ku idinkoo midaysan ka shaqeeya inay Somaliland iyo deegaanada bariga wadahadalkoodii arrintooda nabadgelyo ku dhamaato. Raas iyo qof iyo nin siyaasi midna ha ka dhigan, si midnimo oo isku xidhan. Qodobkan ku celcelinayaa inta Qur-aanka lagu celceliyo waa midnimada. Wax kastoo aad rabtaa inaad qabataan, wasiir, kulamadana weydii socon doonaan, wasiiradii qaar weydii joogaan, qaar kalena waydin maqli doonaan. Wixii tegi kale intaa ka dambeeya hoos waynu usii geli doonaa. Waxay la tahay aad iyo aad baan dhamaanjamaal baan ugu mahadceliya dhammaantiin, aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.